Mudane wasiir, aniga magacaygu waa Maxamed Tiriig, waxaan ka socdaa Saab TV. Su-aashan jeclahay inaan ku weydiiyaa waxay tahay shirkaddan cusub ee aad ka diwaan geliseen waddanka Imaaraadka, markii aad shirkaddan diwaan gelinayseen, ma u eegteen xeerka nidaamka Somaliland ee waafaqsan marka arrimahaas oo kale la sameynayo ama shirkad ay dowladi leedahay?
Dee horta xeerar badan baynu leenahay. Anuu runtii ma ogin mid la xidhiidha shirkadaha aynu ka samaysan karno dibadda, laakiin horta arrinkan waxaa runtii dee nala sameeyey oo hormuud ka ahaa shirkado looyar ah oo dee inaku aynu qabsanay. Marka habsamaynteeda iyo samaynteedu wax ka hor imanaya maaha amba sharciga caalamka amba ka hor imanaya dee sharcigeena.
Qodobka 81aad ee xeerka nidaamka xukuumaddu waxa uu dhigayaa in marka shirkad caynkan oo kale ah la diwaan geliyo amase la sameynayo in la hoosgeeyo wasaaradda ku habboon. Idinka yaa idii doortay in aad shirkaddani guddideeda sare aad ka mid noqotaan? Wasaaraddaadu see miyay tahay tii ku habboonayd in wasaaraddan la hoosgeeyo haddii ay hoos tagto? Waayo wasaaradda maaliyadda oonu xalay wax ka weydiinay waxay sheegeen inaanay ogeyn.
Horta shirkaddu wasaaradda arrimaha dibadda ma hoos timaado, waxay hoos timaadaa wasaaradda maaliyadda bay hoos timaadaa, oo waxaa kusii qoran weli wasiirkii hore ee maaliyadda, dee wasiirka cusub ee maaliyadda. Marka shirkaddu may jirin, shirkaddu haddun bay jirtaa, waaba laba cashay jirtaa gebigeeduba. Markaas baa dee lagu qorayaa wasiirka cusub. Marka horta wasiir shirkaddu waa shirkad maamulkeedu uu hoos yimaado wasaaradda maaliyadda, wasaarad kale ma hoos yimaado. Waan kuu sheegay sida magacyadeedu ay ku yimaadeen, maadaama howlaha shirkaddu ay la xidhiidhay howlihii hore ee maalgashiga ahaa ee DP World, annana aanu ku jiray, horta halkaasaanu ka soo galnay. Laakiin dee anaku ma lihin, waa shirkadda dowladda le, madaxweynuhu dee cid kalena berito wuu magacaaban karaa.
Shirkaddani waxay noqonaysaa shirkad lacag samaysa. Sharcigu ma idii ogol yahay adigoo wasiiraha iyo safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadku inaad madax ka noqotaan shirkaddan?
Horta annaku waxaanu nahay board baanu nahay. Boardku waa guddi kulantaa laga yaabaa sanadkii mar amba laba jeer. Dadka maamulka shirkadda gacanta ku haya maalinlaha maaha, xisaabaadkeeduna wasaaradda maaliyadda ay hoos yimaadaan oo shaqo kule, annaka shaqo kuma lihin. Marka taan isla fahanno horta marka hore.
Wasaaradii maaliyadda sheegtay waxa bay nagu dhahay xalay waxba kama ogin maraan wax ka weydiin.
Horta shirkadda gebigeedaba waxaaba la diiwaan geliyayba waa doraad baan umalaynaya.
Dabcan, laakiin xukuumadda wax ka ogaatay maan ahayn.
Horta wasaaradda maaliyaddu way ogtahay. Haddaad weydiiso wasiirkii hore war de wuu ka hayaa, waa wasiirka cusub. Ani waan ka brief gareeyay runtii, maantana waan ka brief gareeyay, hadda dee way ogyihiin, laakiin wasaarad ahaan dee way ogyihiinoo way la socdeen. Oo laga yaaba wasiirku isagu shakhsiyan inaanu ka warhaynin, laakiin wasaaraddu dee way la socotay, iyadaa gacanta ku haysay, iyadaana hoos timaada shirkaddu.
Wasiir, shirkaddu ma ka diiwaan gashan tahay waddankeenan gudihiisa ee Somaliland?
Halkan waynu ka samayn karaa. Waa imika dee shirkaddan aynu wada leenahay Dubai halkan ay ka diiwaan gashan tahay ee DP World Berbera, laakiin taynu u baahanay waxa waa mid international, meel international ka samaysan oo international transactions kan ka samayn karo. Marka taasay nagu keentay tan. Waxaan runtii dhibaatada jirtaana waxa weye sidaan dartaan sheegayay, waa arrinka ictiraaf la'aanta oo runtii dhibaato weyn inagu haya. Anuu maalin dhowtay waxaan tegey, berigii dhowtay, berigii xajkii waxaan tegey Jidda. Waxaan la kulmay ganacsatada xoolaheena dhoofisay Sacuudiyiinta ah. Aduu dhowr arrimood bay sheegteen oo dhibaato hortaagan, laakiin mid ka mid a waxay ahayd dhibaatada ka haysata lacagta xoolaha ay nagaga iibsadaan si aan kusoo shubi lahay, soo celin lahay. Waxay wixii waa dollar, dollar ba wuxuu maraa New York. New York marka lacagta waxay ku socotaa Somaliland ama Soomaaliya ku socotaana, dee calaamad su'aal baa la saaraa. Marka dhib baa naga haysta xitaa si aan lacagtii idiin soo gaarsiin lahay.
Haddii idinku aad shaqada ka tagtaan ama se laydinka caydhiyaba, ma idinkaa shirkaddii sii maamulaya weli oo sii ahaanaya guddidii shirkadda, mise cid kale ayaa loo dhiibi karaa ee xukuumaddu u igman kartaa?
May, waa la bedelaya. Waa nin kuu sheegay oo kale, shirkaddu wasaaradda maaliyadda hoos timaada. Imika waxaa ku qoran waxaa yaalla saxiixii Samsam. Samsam ka waa tagtay, hadda waa la bedelaya, saxiixa Yuusuf baa la geynaya. Dee wasaaradda maalgashiga iyo dee waxay maalgashi waxay noo keento oo lagu soo xidho mooyaane, shirkaddu line ministrygeedu waa wasaaradda maaliyadda.